Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada Somali Positive 24. Dabcan barnaamijka social media ku saabsan ayaan caawa falanqeyn doonaa, laakiin inta aanan u gudagelin ka hor nala dhegeysta heestan.
Jacaylkan tosin jiray.
7 sano ka hor heestan reactiono badan ayaa laga bixiyey, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya. Culimmada, dhalinyarada, asxaabta social mediaha, dadka waxgaradka oo Soomaalida ayaa falcelin ka bixiyey. Hadda waxaa ka socda social mediaha, khaasatan TikToka, iyo heestan marka laisbarbar dhigo, maxaa u dhexeeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaafi kala dheeri waa. Bismillaahi, heestaas markii oo nasteexinta oo haddaad tumeyn tumeyn ama aada tegayn matirkii baa tahay marka laisdhahay iyo hadda waxaa jiro, wallahi kaafi kala dheeri. Markaasna iyadaa qof xun loo malaynayo, laakiin ma aysan ahayn. Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo fanaanado caan oo maasha Allah oo macnaha dadka aada ugu deganoo xataa fanaafanka loogu jeceliyayna kamid tahay oo aada loo qadariyo, maasha Allah. Wax xumaanaan maysan, laakiin heesta xilligaas xumaan loo fasirayo.
Ma heesta ayay ahayd mase labiska iyo qofka styleka ay u labisneyd heesta ku qaaday showga? Dabcan isla daawanay dharka ay wadatay.
Waxaa heesta soo jiitay oo dadka inay hadal qaadaan keena waxay ahayd heesta ahayd, ma ahayn ma shakhsiyadeeda, ma ahayn shakhsiyadeeda. Qof wanaagsan oo maasha Allah oon macnaha wax xumaataa aan lagu arag waayo, maasha Allah.
Inta badan dadku waxay ka hadlayeen qaabkay u labisneyd iyo inay tahay qof aanan asturnayn, laakiin hadda wixii aan sanadka 2021 aragnay iyo xilligaas siday u labisneyd ka war, ama fanaaniinta hadda sanadkan siday u labisnaayeen.
Haa, laakiin qofka waqtigaas heesta iyo labiska yaraayo oo xilligaas stageka ay ka qaadaya isku soo aada maahane, ma aysan ahayn qof iyada xun inay tahay waqtigaas hees ahaan inay shakhsiyadeeda. Midada kale, heesta fanaaniinta heesta waa loo dhiibaa maahane, sida badan ma aysan alifaan maaha. Laakiin waxaa TikTok ka jira haddaad aragto wax kaafi kala dheeri waayo, wax fiican hadda lagama sugi
Waxa aan ku weydiinaya ila fahan waxaa waaye micnaha qaabka hadda dadkii asturnaanta ay uga tageen iyo qaabkii waagaas looga falceliyo ahaa inaynan qoftan fanaanada aysan asturnayn. Micnahu ma la filayay xilligaas waxaa meeshaas aan joognay wax ka daran inay imaan karaan? Ma aha heesteeda waxaan ka hadlay.
Waa la filayay, waa xilligaas wax ka daranay ma waana la arko. Waaba dadka 2021 ka ku jirnaa, waa aragtaa waxa jiro social media ka jiro, Facebook, TikTok, Instagram, wax walba waa aragtaa hadda waxaa ka jiro. Indho macnaha qof walba indho u leeyahay maaha.
Waaya, kuma fogaanayna fanaanada. Dabcan haddii aan ka fogaanayna naga raali noqoto. Waxaan ka hadlayna wax social media ka dhacay sanadkani oo khaasatan dumarka Soomaalida ay wadeen. Dabcan waana raaligelinayna haddii dad badan aan ku xadgudubnay. Haddana heestana la daawada. Dabcan aadaan u taageernaa waana ixtiraamayna. Aadaan mahadsantiin.
War haddaadan tumaynin tumaynin tumay ama aadan tegay.